Cashar noocee ayaan ka baranay wixii dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leenahay
Enjoy wanaagsan.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaalkeena waa sida aad hoos ka soo aragteen. Cashar noocee ayaan ka baranay wixii dhacay? Qof walba waxaan siin doonaa hal daqiiqa, asiga ayaana faahfaahin doona. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad wax badan fahmi doontiin. Mararka qaarkooda in aad dareentid maseer waa calaamad aad u baahan tahay inaad ka hadashid ama aad wax ka bedeshid dhinac ka mid ah xiriirkaasi sida aad doonaysa inuusan u soconin. Dib u noqo oo ka fikir waxa aad nafsadaada u sheegayso oo ku saabsan xaaladda aad ku jirtid. Haddii ay dhibaata jirto, ka hadal, ha ignore garaynin dadka adig ku dhiirigelinaya. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Waxaa muhiim ah oo wanaagsan inaad soo bandhigatid dhibkaasi, aadan dadka qarinin, la wadaagtid oo dhahdid: "Aniga dhibkaasi saas ma yeeli kari, ma samayn kari, waa arrintan sidan ayaan u doonayay, sidan waa inaan wax laga bedelaa." Waa iska xanaaqday ama waa iska tagtay. Waxaa loo baahan yahay dad ayaa jiro adig kusoo wacayo, kusoo raadinayo oo isku dayayaan xaaladii inay wax ka bedelaan, xaaladii inay wax kusoo kordhiyaan, sideeda hore ama ay kusoo celiyaan. Dadkaas oo kale ha ignore garaynin. Waxay yihiin dad adig ku jecel oo adig ku dhiirigelinayo oo jecel in noloshaada hore dib ay usoo noqoto.
Ereyada macaan keliya waxaa loo ogolyahay jacaylkaaga. Haddii aanad qofka jeclayn, qalbigiisa ha dhaawicin, hana niyad jabin qofka. Waxaan rabaa saddex erey inaan ka idhaahdo arrinkan. Kow, waxa aan ka bartay. Labo, waxa idinka idin anfacaya aniga iyo dhammaantiin. Saddex, farxaddaana maanta ku jiro. Number kow, ereyada macaan yacni waxaa loo ogolyahay jacaylkaaga. Micnaheedu waxa weeyaan, maanta qof baad la sheekaysataa, ereyadaad kula hadlayso inay ka duwanaadaan dadka kale saaad ula dhaqmayso. Saa wada ogsoon tihiin, aniga way isnayn qofka aan jeclahay iyo dadka kale, yacni ereygaan ku odhanayay iyo ereygaan qofkan kale ku odhanayay isku mid bay ahaayeen. Micnihii waxaan qofka u hayo ha ka duwanaado, laakiin hadalladu same bay ahaayeen. Waxyaalaha aan ka bartayna waxaa ka mid ah in aan labada qof ka xiriirka naga dhexeeyo iyo ka kale in aan kala duwo. Waa cashirka aan ka bartay. Waad ogtihiin dhaawacyadii soo gaadhay, waa ogtihiin dhaawacyadii tiimka soo gaadhay, waa ogtihiin in la kala jabay, waa ogtihiin dhibaatada aan soo marnay muddo dheer, malaha one month, bil dhan. Alxamdulilah, waalid baa soo galay, qof walbaa soo galay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in qof kasta uu xuduudiisa uu ku istaago. Farxadda aan maanta ku suganahay ayaa usoo hadhay. Farxadda aan ku suganahay waxa yacnihii ka muhiimsan taad maanta idinku sugan tihiin, oo ah dadkii nala qaybsaday dhaawacyada, murugada, xanuunka iyo SMS-yadii quruxda badnaa ee noo soo gudbinayseen. Anyway, aynu ka barano dhaawaca annagana soo gaadho. Waa inaad ka barataan yacnihii wax walba inaad kala du'daan ood qof walba waxa uu kaa mudan yahay aada siisaan.
Ha noqonin saaxiib xun. Teeda kale, weligaaga ha kama siirin saaxiibkaaga xiriirkiisa. Tan ugu horeeya aan ka bilaaba waxay tahay, weligaaga ha noqonin saaxiib xun. Tusaale ahaan, qofka adiga maanta u dooratay in aad saaxiib ka dhigatid, la dhaqan sida walaalkaaga adiga kula dhashtay oo kaleeto. Maanta aniga walaalkayga waxaan la dhaqmaa si aan inaba caadi ahayn, haddii ay naqato ixtiraam, haddii ay naqato sharaf, sidoo kaleeto weliba waxa asiga uu jecel yahay in aad samaysid. Marka waxaa wanaagsan sida walaalkaaga aa la dhaqmaysid oo kale saaxiibkaaga la dhaqan. Tusaale ahaan, haddii ay naqato in macnaha adiga gaajada ku haysato aa la qaybsatid, sidoo kaleeto gaajada asiga uu haystana in aad macnaha isla qaybsataan. Taasi waa waxa dhalinaya in aad saaxiibtinimadiina aad iyo aad ay weynaato, weliba keento kalsooni buuxda. Teeda kale, tan aan gudbaa waxay tahay, weligaaga ha noqonin saaxiibkaaga xiriirka uu leeyahay in aad ka maseerto, macnaha in aad ka hor istaagto ama in aad ka maseerto. Si aad u fahantidba, tusaale ahaan, saaxiibkayga jeceyl uu leeyahay. Jeceylka uu leeyahay ma ahan in aan wadadaasi ka hor istaago, ee waxaa aniga waajib uu ah, maadaama asiga saaxiibkayga uu yahay, in macnaha sidee labadooda maanta aan isku keeni karaa in aan ka fikro. Haddii khilaaf ay timaado, in aan labadooda wada heshiisiiyo. Haddii ay isdagaalaan, in macnaha aniga garabkiisa aan noqdo. Sidee labadooda aan u wada xalin karaa? Ma ahan in aan xiriirkooda aan ka hor istaago. Haddii aan ka hor istaago, miiniskeeda waxaan ahay aniga saaxiib aan saaxiib laga dhigan karin. Marka sideeda bannaan waxaa wanaagsan saaxiibkaaga in aad horseed u noqotid, horseedkaasiiti mid wanaagsan in ay tahay, wadda u furtid, wadadaasiiti in aad adigana ajar saad ugu heshid. Maanta haddii uu gabadhaasiiti si xalaal ku guursado, Berita adiga labadaasiiti madaxaaga ama adiga isku dhawaanshii aad samaysay, laga yaaba in aad ajar ku heshid. Waaba ku helaysaa, laga yaaba xitaa ma ajaraa ku helaysaa. Marka taasi aan ku wada dadaalno.
Midnimadu waa xoog marka ay jirto wada shaqayn iyo iskaashi. Kadib waxyaalo badan ayaa la gaari karayaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigmayso shaqo walba markaad hayso inaadan qabyo ugu tegin. Tusaalahaan ayaa idinka siinayaa: markaad team ama family ama qoys adiga aad leedahay aad ku dhex jirto, haddii problem ama khilaaf uu kasoo dhex gaaro tiimkaasi oo weliba aad aad ku jeceshahay, haddii yihiin xitaa qoys adig aad ka dhalatay, maanta ha ku fikirin inaad ka dhex baxdo ama inaad dab ka dhex shido. Waa inaad ku fikirtaa inaad xaliso, aadna u xaliso si khilaafkaasi dambe uusan usoo laabanin. Mideeda kale, markaan idin dhahayo midnimada waa xoog, midnimadu markaad u isticmaalaysid maskax keliya haddii wax ay ka tari weyso, waa inaad u isticmaashaa maskax iyo awood. Waa inaad noqotaa qof karti leh oo welibana maanta ku dadaalaya tiimkaasi ama gruubkaasi hadduu isku dayo qof inuu ka dhex baxo inuusan raalli ka noqonin, oo welibana isku dayayo inuu dib ugu soo celiyo khilaafkaasi, problemkaasi meesha ka dhex taaganna oo arrintaasi meesha ku damiyo.
Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu daryeelaa kuwa ay mas'uulka yihiin. Dabeecadaha xunxun ayaa burburiya kooxda. Wadajirku waa horumar, wada shaqeyntu waa guul. Waxaa idin leeyahay, dabeecadaha xun ayaa burburiya kooxdu. Marka la wada shaqeynayna, macnaha in wadajir loo wada shaqeeyo, midaas ayaa guusha ah. Gacmo wadajir ayaa wax gooyaan horaa loo dhahay. Mar walbana waxaa fiican in wadajir loo wada shaqeeyo, taasi ayaana guul ah. Marka annaga aan isku faraxsannahay oon mar walba oo macnaha wadajir aan nahay, mar walba aan isku duceynayno, Ilaahayna wuu naga aqbalaa. Guusha lagu sheegayo waxay ku saabsan tahay wadajirku. Dad arkaa dad isku faraxsaneen ama dad isku waxyeela haddaan ku leeyahay waa ku xasuusnaa. Mar walba waxaa fiican wanaagu. Wanaagu waa shay qaali ah, guushanu wadajir ayay ku xiran tahay. Waxaa noo fiican inaan mar walba isku wada xirnaano, hal gacan wada ahaano, markaas ayaan guush gaaraynaa insha Allah. Anigana intaasa uga baxaa.
Maasha Allah, si fiican waa wada fahamteena umaleynaa qodobada dhammaan Team Enjoy ay ka wada hadleen. Ma doonayo inaan sii faahfaahiyo videogan, inaan sii dheereeyo ma doonayo. Idinka ayaa imaqlaya, wax walba waa la socoteen, jawiga dhan waa fahamsantihiin. Waxa aan afkeena ku sheegnay ama aan soo bandhignay waad dareemi kartiin. Waxa ay idinla tahay commentiga hoos nooga reeba insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalkan. Intaan kulmay waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
Team Enjoy waaye, heestaana ayagaa leh ha Emaji Wadani. Madurkeene noo imow, kala madurkeene noo imow, mana joojin doone noo imow, dadkarna kulli waadinkee. Team Enjoy waaye, wayna idin watan kulligiin. Team Enjoy waaye, idinma jede idinaawe, halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa. Ukaalaya, ukaalaya, sobooqdo ukaalaya oh. Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys, KY kaas artan KY kaas KY kaas idinkeen Enjoy Zevani Easy Moha ka dhegayso Kamal Sharif Sanka Iman Mohanad Salman Enjoya iyo Salma la jecle.